بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Waaya alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. وبعد، darsigan waa darsigii lixaad ka mid ah tafsiirkii Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 162, 63, aayadda 163 ayuu ka bilaabanayaa. Wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan. Waxa weeyey waxay ka hadlaysay manhajka rabbaaniga ah, dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda. Kaasi waa kitaabkii nilii soo dejiyey, waa hanuun, shakina dhexdiisa ma jiro, wax shaki ah kuma jiro. Manhajkaas maqtacii koowaad wuxuu ahaa dadka iyo qaybsankoodii, saddexdii gruub oo loo qaybsamay, muslimiin, kufaar iyo munaafiqiin. Qaybtii labaad maantaan gunaanadii doonaa waxay ahayd dadka yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadkao dhan baa loo dhawaaqay, war Ilaahay caabuda. Awaamir baa la amrayay, diinkani ku dhaqma. Noocyadii haddana ay u qaybsameen, tusaalayaal, tusaalihii Ibliis calayhi lacnat ullah, tusaalihii Aadam calayhi asalaam, tusaalihii reer Bani Israa'iil, tusaalihii Ibraahim calayhi asalaam, intaasoo tusaalihii qiblada iyo saxaabada iyo nimankii reer Bani Israa'iil siday uga falceliyeen. Qaybahaasaan soo dhex soconnay. Waxaa la khatimayaa marka maqtacaasi dadka loogu yeerayey manhajkan iyo diinkan inay qaataan. Alla wuxuu leeyahay halkani marka waa waxdaaniyadii. Waxaa inoo dambeeyey ihbaat annubuwa, nebiga sala allahu calayhi wasalama jiritaankiisa iyo nebinimadiisa. Waxaana laga fahmayaa bay dheheen aayadihii u dambeeyo, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati, waxyaalihii qarinayeen waxaa ka mid ah Nebi Moxamed sal slam tilmaamihii lagu garanayay ayay qarinayeen. Halkaas marka in nebigu uu nebi yahay Ilaahay soo diray baa laga fahmay oo lagu taqriiriyey. Aayaadkani waxay ka hadlayaan Allah ilaahnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, bayaanu lwaxdaaniya wa inuu isaga yahay midka cibaado mudan. Yaa ayuha nnaasu icbuduu baa bilowgii lasoo yidhi, cibaado inuu mudan yahay adilada tusinayso inuu Alle cibaado mudan yahayna waa lagu sheegaya. Alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu wacama nawaaluh: wailaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun oo hal ah, waa hal ilaah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alraxmaanu waa Allaha naxariista ku tilmaaman, mid guud naxariista, alraxiimu waa Allaha naxariistiisa khalqiga ay gaarto, naxariis gaar ahaaneedna naxariista wey. Halkaasi marka Ilaahay baa waxdaaniyadiisa naloo cadaynaya inuu hal ilaah yahay. Ilaah marka la sheego waa cadama iyo qahar iyo ma ujeedaa awood iyo quwa, laakiin raxmaddii waa Ilaahay raxiima, raxmaan raxiima.
Adilada lagu garanaya ilaahnimadiisa ayaana la tusaaleynaya oo sideed daliil ayaa naloo sheegaya. Allah wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkiisa waxaa ku dhex sugan, waalardi, iyo dhulalka. Hadda dhul baa la yidhi, maxaa yeele dhulku waa isku dhegan yahay baa la yidhi, laakiin waa dhulal badan. Wa min alardi milahunna, dhulalkuna waxaa ku dhex sugan abuurkooda. Waاkhtilaafi alleyli, tan saddexaad weeye, isdhaafka iyo isbedbedelka habeenka iyo wanahaari, maalinku ay isbedbedelayaan, mar iftiin, mar mugdi, mar mid waa dheer yahay, mid waa gaaban yahay, isbedbedelka waxaa ku dhex sugan. Waalfulki, doontii ama doonyihii dheh, allatii doonyahaasoo tajrii soconaysay, fi lbaxri, badda dhexdeeda soconaysay, bimaa shayna la soconaysay oo yanfacu nnaasa, dadka anfacaya oo wax u taraya. Waa badarkii iyo kaargoogii iyo alaabihii iyo badeecadii, watan dee badday inta badan martaa. Tajrii soconaysay oo filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa shayna la soconaysay, yanfacu nnaasa, dadka wax u taraya, waxaa ku dhex sugan dooniyahaasi dhexdooda. Wamaa kii waxaa ku dhex sugan anzala Allahu, alle uu soo dejiyey dheh, min asamaa'i, cirka xaggiisa uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, waa qodobka shanaade, oo fa axyaa, alle uu nooleeyey, bihi, biyaha sababtiisa, alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhulkii markuu dhintay kadib. Arrinkaasi biyahaasi dhulka nooleynaya cirka ka soo degay waxaa ku dhex sugan. Wabatha, firdhiyey, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, noole kasta ku dhex fidiyey oo ku dhex badiyey oo faraqay. Daabadu waa noole kasta ee arlada dhex kutuba, dhex socda. Waa qodobka lixaade. Qodobka toddobaad fiiri: wa tasriifi riyaaxi, kala badbedelka iyo gedgedinta dabaylaha. Marba jihay ka imaan, mar waa qabow, mar waa kuleel, mar waa naxariis, mar waa cadaab, mar roob bay sidaa, mar wax kale, wahaakada. Wa tasriifi riyaaxi, gedgedinta dabaylaha waxaa ku dhex sugan, iyo wasaxaabi, qodobka sideedaad weeye, daruuryaha, almusakhari, ee la leyliyey, la sahlay, la fududeeyey, bayna asamaa'i waalardi, cir iyo dhul dhexdii inuu isaga dhex socdo oo isaga dhex goosho. Waa daruurihii sidaasay u soconayaan. Waxaa ku dhex sugan intaasoo aayadood, waa sideed aayadoode. Waa kana marka meesha warka uu u dhacayo, ismigii waa kana, laaayaatin, ismu ina wey, laaayaatin, aayado ayaa ku dhex sugan sideeddaa daliil, liqowmin, dad bay ugu dhex sugan tahay, dadkaasoo yacqiluuna, caqli lehee wax fahmaya. Nacam, Ilaahay waa waaxid, keligii ubaa la caabudi karaa, waa Raxmaan, waa Raxiim. Maxaa tusinaya ilaahnimadiisa? Cirka isagaa abuuray, waa kow. Dhulka isagaa abuuray, waa labo. Habeen iyo maalin isbedbedelkiisa isagaa keenay. Waka hadda habeen baan galnay, waa mugdi, iftiin baa imaanaya, waxa weeye mid baa dheeraanaya, mid baa gaabanaya. Isbedbedelkaasi waxa weeye Ilaahay bay tusinaysaa cadamadiisa. Yaa sidaa yeeli kara? Fiiri, haddii isbedbedelka uusan jiri lahayn, nacfigii madaru isku bedeli lahaa, sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Joogto haddii laga dhigi lahaa maalinkii ama habeenkii joogto laga dhigi lahaa, manfacadii waa isbedeli lahayd, nolosha cidhiiri bay geli lahayd. Waad aragtay xilliyadu waxa weeye waddamadan sida loogu kadeedaya isbedbedelkan dhaadheer. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii cid kaloo awood ule ay jirto, waktiga wakti isku dheelitiran bay ka dhigi lahayd, laakiin ma samayn karaan. Waa Rabbuna jala jalaalu, awooddiisa waay. Ayib, qodobka afaraad, dooniyaha soconaya badda dhexdeeda soconaya, lana soconaya waxaa dadka anfacaya oo badeeco ah oo raashina oo dhar ah oo kaargow ah. Ila waad aragtayoo inta badan adduunka badeecadiisu cirkana ma marto, berrigana ma marto, majority-ga badduu maraa. Kaargooga adduunka ugu badan iyo badeecooyinka baddaasuu maraa. Waaayatun lahum anaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun wakhalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Tii Nebi Nuux baa laga dheegtay. Kadibna haddii Ilaahay uu doono, dadku baddaasaa lagu qarqin karaa, wax o dhan waa isla degi lahaayeen. Mujeedaa, aayad baa ku sugan halkan. Culimmadu waxay yidhaahdeen: limaada Ilaahay wixii uu awooddiisu uu sameeyey waxaa la kala dhex geliyey wax isaga Ilaahay awooddiisa ah, laakiin aadanuhu uu sunci ku darsaday, oo doontani isku rakrakibkeeda farsamo aadana weeye, isagoo adeegsanaya mawaaddii iyo Ilaahay uu arlada dhex dhigay.
Maxaa meeshan loo soo dhexgeliyay? Waxaa loo soo geliyey baa loogu xujiyey habeen iyo maalin. Badda dadka ku jiro iyaga ayaa ugu baahi badan inay wakhtiga kala gartaan habeen iyo maalin, oo ay iftiinka iyo xidigaha iyo wax ku kala ogaadaan. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Yaa sidaa yeelay? Waa Allah caza wajalla cadamadaasi. Ayib, qodobka shanaad waxaa la yidhi: wamaa anzala Allahu min alsamaai min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha. Wuxuu Alla soo dejiyey, cirka ka soo dejiyey oo biyo ah, oo uu ku nooleeyey kadib biyaha sababtiisa dhulka, bacdamaa dhulkii uu dhintay, uu abaaroobay, uu noqday dhul meyit ah. Geedihii wakaa dhirta waxaa weeye waxaa ka dhacaya qoloftii iyo calayntii iyo wixii o isagoo dhan madoobaad buu noqonayaa. Arladii madoobaadka ahayd waxay noqonaysaa kadibna mukhdara, mid cagaara. Yaa sidaa yeelay? Waa aayad weeye. Qodobka lixaadna, Allaha firdhiyey fiiha, arlada dhexdeeda, noolo kasto. Noolaha maalinba wax horlaa la iktishaafaya, lama soo koobi karo waxa adduunka ku nool ee khalaa'iqa ee Ilaahay uu abuuray, oo cayayaan leh, oo xayawaan leh, oo maxaa la yidhaha bini aadan leh, oo jin leh, oo insi leh. Wabatha fiiha min kulli daabba, waa aayad wey. Qodobka toddobaadna, Allaha kala gedgedinaya ee kala wareejinaya, kala bedbedelaya dabeelaha. Ha marba jihuu ka keeni, dabuur iyo maxaa la yidhahda saba iyo mujeeda. Sabana waxaa la yidhaha qorax ka soo bax bay ka timaadaa. Dabuur middan wax halaagtana qorax udhac bay ka timaadaa. Mar waxaa weye waa raxma, mar waa cadaab dabayluhu. Ha mar roob bay sudaa oo bayna yaday raxmatih, saxan saxa iyo waa maxay roob iyo waxa weeye bishaaray sidaa. Yaa sidaa u kala bedelaya? Allah caza wajalla. Ayib, qodobka sideedaad, daruuryaha la sakhiray, la sahlay cir iyo dhul inay isaga dhex socdaan. Daruuru waa kuwan guurguuraya, marba meel u soconaya. Yaa socodsiinaya? Musakharku waa laylinta iyo sahlidda iyo fududaynta iyo taysiirinta wa inay sidaa u socoto, u guurguurto. Yaa sahlay? Intaasoo qodob la aayaatin baa ku sugan, halkaasuu dhacayaa, liqawmin yacqiluun. Ayib, hadduu qofku caqli yeelan waayo oo aayaadkan ku tadaburaya, maxaa dhacaya? Ilaahaygaas cadiimka ma caabudayo, wuxuu caabudayaa asnaam iyo balaayo jinni iyo makhluuqaad xaqiir ah buu caabudaya. Waa kuwan marka kuwo xaalkoodii uu isbedelay oo waxaa weeye mushrikiintii aan caqliga lahayn, laa diinta ahaa, ee xayawaanaad iyo asnaam iyo geedo iyo dhagxaan caabuday ayaa laga sheekeynaya. Allaha cadiimka caabudi waaye. Alla wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid ah, yatakhidu ka dhiganaya, min duuni illaahi, alle ka sokow, alle cidaanan ahayn, andaadan, sanamyo iyo ilaahyo Ilaahay lagu dherarinayo la caabudo ayay samaysanayaan. Andaadan waa shirkiga, waa sanamyada, waa ilaahyada waxay ku sheegeen ay caabudayaan ayay samaysanayaan alle ka sokow. Waa kuwaan caqli lahayn. Alle wuxuu yidhi: yuxibuunahum, xaal ay jecel yihiin asnaamta iyo ilaah ku-sheegyada ay caabudayaan, ka xubbi illaahi, sida alle loo jeclaado oo kale. Sida mu'miniinta ay alle u jecel yihiin si la miday bay u jecel yihiin dhagxaantaas iyo qoryahaasi. Macna waa macnahaas tafsiir. Midna waa maxay? Yuxibuunahum, xaal ay jecel yihiin asnaamta iyo ilaah ku-sheegyada, ka xubbi illaahi, sida iyaga mushrikiinta ay alle u jecel yihiin. Liannu mushrikiintu alle waa jeclaayeen. Qul man rabu samaawaati waalardi qul illaah bay odhanayaan, Ilaahay bay odhanayaan. Laakiin maxay u caabudayeen? Waxaa waye haaulaai shufacaauna cinda Allah, Ilaahay baan usii maraynaa oo waa ergey noo yihiin oo haa saasay dhihi jireen. Marka ka xub illaahi labadaa macno mushrikiintana waa u celin kartaa, mu'miniinta siday alle u jecel yihiinna waad u celin kartaa. Ayib, halkan waxaa la muqaaranaynayaa jacaylka ay gaalo ilaahyadooda iyo asnaamtooda ay u qabaan iyo jacaylka mu'miniin ay alle u qabaan, kolowkeebaa xoogan. Alle wuxuu leeyahy: waladiina kuwa aamanuu, alle rumeeyey, ashaddu, iyaga ayaa daran, xuban, kalgacayl iyo jacayl, lilaahi loo qabo. Ay waxay ka jecel yihiin alle wax kasta oo alle ka soo haray. Waxay ka jecel yihiin, jacaylkoodaa daran mushrikiin jacaylka ay sanamyada iyo ilaahyadooda u qabaan. Marka waladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, ashaddu, iyaga ayaa daran, xuban, jacayl ay lilaahi alle u qabaan. Wuxuu jacaylkaa ka xoog badan yahay jacayl kastoo cid kasta la jeclaado, xataa kan mushrikiintu ay asnaamtooda jecel yihiin, kan mu'miniinta ka xoogan. Su-aashu waxaa weeye, Ilaahay jacaylkaasi, maxabadaasi xaqiiqiga ma jecelnahay? Inaan isweydiino waay, leanna wax kasto waa inaad Ilaahay ka jeclaataa. Aayaddii fii suurati Tawbay ku imaan doontaa, aabbayaalkin sideed shay baa la tiriyey. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, ilmihii, walaaladiin, Qaraabadii, guryihii aad dhisateen oo quruxda badnaa, tijaarada iyo ganacsiga, waxaasoo dhan, beerihii, asendooyinkii, axaba ilaykum min Allahi warasuulih, haddaad Alle iyo rasuulkiisa iyo jihaadka diinta iyo dadka iyo dalka oo la difaacdo haddaad ka jeclaataan, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri, iska suga, balaaya idinku soo socoto. Idan jacaylku waa min acmaali alquluub, xubbiga waa caqiida, in Ilaahay wax walba aad ka jeclaato. Ayib, nebigana wax walba aad ka jeclaato. Watuu ahay midkiin iimaan lagama helin ilaa aan aniga uu iga jeclaado naftiisa iyo ilmihiisa iyo waalidka iyo dadko dhan. Ayib, Alla wuxuu yidhi walow yaraa hadday arki lahaayeen, walow yaraa hadday arki lahaayeen dheh, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeen, kuwa gardarada sameeyeen hadday arki lahaayeen, id wakti hadday arki lahaayeen, yarawna ay arkayaan oy fiirinayaan, alcadaaba cadaabkii, ana alquwata in awoodu lilaahi Ilaahay keligii uu leeyahay, jamiican dhammaantiisa, wa ana Allaha in Allana shadiidulcadaabi cadaabtiisu ay daran tahay, hadday arrinkaasi arki lahaayeen, fajiciso iyo hawl iyo wax lala yaabay arki lahaayeen. Jawaabtu waa go-an tahay. Waxaa loo gooyey baa la yidhi litahwiil. Waxa ay arki doonaan wax laga sheekayn karaa maba ahaba. Qiyaama marka la tago, gaalo dulmiga sameeyeen oo Ilaahay xaqiisa dulmiyeen, xaqa aadamahana dulmiyeen, cadaabta markay arkayaan xilligaa oy xaqiiqsanayaan awoodoo dhan inuu Alle leeyahay, Allena cadaabtiisu ay daran tahay, xilligaa hadday arki lahaayeen waxa meeshaa ka jira ee hawl ah, ee musiibo ah, ee shiddo ah, ee cadaab ah, ee axwaal ah, way tabaabushaysan lahaayeen. Ayib, id wakti hadday arki lahaayeen, ka bedel, waa bedela, id yarawna alcadaaba laga bedelaya, id hadday arki lahaayeen wakti tabara'a ay beri noqonayaan, aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa madaxdii, min aladiina kuwii ay bannaanka ka marayaan oo ay ka beri noqonayaan, ittabacuu wax raaceen, waa shacabkii iyo raciyaddii, walxaal ra'ow ay arkeen labadaa kooxoodba, kuwii la raacay kuwii wax raacayba, alcadaaba iyagoo cadaabka u jeeda, oo wataqatacat ay googo'day, ay kala go'day dhe, bihim iyagu sababtii gaalnimadooda daraaddeed weeye, alasbaabu xiriiradii ay kala go'een. Xiriirku waa maxay? Waa walaaltinimadii, waa saaxiibtinimadii, waxa weeyey adduunyada iyo siyaabo kala duwan baa la isugu xirxiran yahay. Xiriirkii iyo calaaqaadkii baa kala go'aya. Markaasi hadday arki lahaayeen waxa meesha ka jira oo dhakafaar ah, way yaabi lahaayeen, hawl iyo cadiima wey. Halkaa marka maxaa lagu sheegayaa? War qiyaamaha loo diyaar garoobo, Ilaahayna hala waxido. Waxa weeye markaasi cadaabta marka la arko, awoodda Ilaahay qofka ay u xaqiiqowdo oo cadaabtiisa inay shadiid tahay, oo markii la kala beri noqdo dadkii shalay madaxdaha kaalayana raaca dhahayay ay yidhaahdaan waxa weye namaysan raacin, naxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id jaakum bal kuntum mujrimiin, ma annagaa idin duufsannay, adinkaa mujrimiina, adinkaa dembiilayaal ahaa. Marka sidaa loo kala beri noqdo oo xiriirkii oo dhan uu go'o, wataqatacat bihim alasbaab, yani bisababi kufrihim, wax alla wixii laisku xiriirin lahaa oo dhan baa go'aya. Liannu aayaddii tilmaamaysay faida nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qabyaalad iyo dhaliyo iyo reer iyo waxaan hadda maanta dadka lagu mashquulsay waqtiga looga dilay ma jirayso. Ayib, keliya waxaa soo haraya xiriirka haraya waa xiriirka ku dhisan islaamnimada. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Muttaqiinta unbaa saaxiibo ah, iyagaa isku shafeeca qaadaya, iyagaa isxiriirinaya. Ayib, Alla wuxuu yidhi waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu wax raaceen, kuwii wax raaceen waa shacabkii iyo raciyaddii, waxay yidhahdeen low ana lanaa hadday anagu noo ahaan lahayd karatan hal mar noqoshadeeda, waa dee waa hal mare ogow, waa marre eh, karatan hal mar noqoshadeeda hadday noo ahaan lahayd adduunya inaan ku noqonno, maxaad samayn lahaydeen? Fanatabara'a markaas aan ka beri noqonno, xiriirka aan ka furanno, minhum kuwaasi madaxda ahaa, kamaa sidii tabara'uu ay nooga beri noqdeen minaa inagu. Kadalika Alla wuxuu yidhi sidaasi yaa loo tusiyey wax fadiic ah, wax la yaab leh oo lagu dhakafaaro, hawl iyo masaa'ib siday u arkeen ayuu yuriihim Allahu Alle u tusinayaa acmaalahum camalkoodii xumaa, xasaraatin xaal uu yahay qoomamooyin calayhim iyaga uu ku yahay, camalkoodii bay ka qoomamaynayaan. Wamaa hum mana aha iyagu bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta kama baxayaan, naarta kama baxayaan.
Qoladaasi marka waa qoladii caqliga aan lahaynoo shayaaiin iyo balaaye iyo ku faraq xiratay. Alle dadkii oo dhan buu u gacan haadinaya. Ila waa dacwa qaybtan aan ku jirno, dadka in manhajka Ilaahay loogu yeero way, muslim iyo gaalba. Yaa ayuha annaasu, wardadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggii oo fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan, aklan cunid, xalaalan xalaal ah, tayiban oo wanaagsan cuna. Walaa tattabicuu ha raacraacina, khutuwaati shaydaani, shaydaan wadooyinkiisa iyo xeeladaha uu dadka ku duufsado ha raacraacina. Oo maxaan loo raacaynin? Ciladii waatana. Alla wuxuu yidhi: inahu isaga shaydaana lakum adinku wuxuu idin yahay caduwun cadow, mubiinun cadaawadiisuna ay caddahay. Inamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa un sida cadaawadiisa, kayfiyada cadaawadiisaana loo sheegaya. Inamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa un shaydaan bisuu'i xumihi, dembi xun, iyo walfaxshaa'i dembiga kiisa sii fool xun oo sii khariban, waa midka xuduudda zinada oo kale iyo wayaalyariye. Iyo waan taquuluu, wayamurukum wey, wuxuu idin amrayaa an taquuluu inaad ka tiraahdaan ood ka sheegtaan cala Allahi alle dushi maa shay oo laa taclamuuna inan garanaynin. Yacni inaad Ilaahay ku been abuurataan ayuu idinka rabaa, oo aad tiraahdaan hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxan waa xalaal, waxanna waa xaaraan. Diinka Ilaahay inaad dhex boodo adoon cilmi lahayn oon aqoon lahayn, saasuu kaa rabaa. Waad aragtay dee waxa hadda dadku ay samaynayaan. Aayaadkani Rabbuna jala jalaalu wuxuu tilmaamaya dadkii cuna arlada waxa dhexdiisa ahaaday. Halkani amarkan waa bimacna alibaaxa, kuluda waxaa weeye bimacna alibaaxa waay. Mima fi lardina waa tabciidiyay dhaheenoo arlada waxa yaalloo dhan dee ma dhammaysan kartid, laakiin wax un ka cuna, waxaasaad cunaysa, laakiin tilmaamtiisu ha noqdo wax xalaal oo ayiba, xalaal wanaagsan ha noqdo, xalaashaa ku deeqda. Shaydaan wadooyinkiisa ha raacraacin, maxaa yeelay shaydaan dadkuu duufsanayaa. Ha ogaada, xalaasha dad baa xarimaya, xaaraantana dad baa xalaalaysanaya, labaduba waa waddo shaydaan. Qur-aanka Alla wuxuu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Waryaa xarimay quruxdii Alle uu addoomankiisa usoo saaray? Waalayibaati min arisqi, risqiga kiisa wanaagsanna yaa xarimay? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Muminiinta adduunya way ku leeyihin, gaalana waa la wadaagtaa, laakiin khaalisatan yowma alqiyaama. Waxa ayibka ahi aakhira marka la tago muslimiin bay u gaartay, laakiin adduunya marka la joogo muslim iyo gaal xalaashaasi ayibka adduunyada yaallo cid ka xaaraantinimeyn karta ma laha. Dadna marka xalaashi bay intay guluwi ku sameeyeen bay iska xarimeen. Waxaan lama ogola, waxaan waa xaaraan baad arki kuwa horboodaya, kuwana xaaraantii caddeed buu qiil u raadinayaa, uu xalaalaynayaa. Marka walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, waa shaydaan wadooyinkiisii tallaabooyinkiisa raacraacina, maxaa yeelay meel daran buu kaa tuuraya, waa cadow. Inahu lakum caduwun mubiin. Muxuu idin amrayaa? Xumo iyo faxshaa'iga. Xumaha waa dembiga aan xadka lahayn baa layidhi. Faxshaa'igana waa kan sii foolxun oo kharibanoo waa midka xuduudda sida zinada iyo liwaadka iyo ma ujeedaa tuugnimada iyo wixii la midka ah. Waxaasi ha samaynina. Iyo kaas waxaasoo dhan waxa ka sii xun wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, in Ilaahay aad ka sheegtaan wixiinan garanayn, inaad Ilaahay nabtaan. Walidalika markuu Ilaahay khabaa'ista waxyaalaha xunxun markuu tiriyey, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha, kan ugu yar baa laga bilaabay, maa dahara minha wamaa batana, walisma dembigii, walbagya gardaradii, waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun baa lagu khatimay. Waxaa lihi kan ugu yar baa laga bilaabay, kan ugu khatarsan baa lagu khatimay. Diinka Ilaahay inaad iska sheegto waxaad doonta ka tiraahdo kan waa bannaan tahay ma bannaana iyo sheekadaasi waa sheeko khatara wey. Ayib, Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay koox shaydaanka raacday baa naloo sheegaya. Shaydaan iska ilaaliya soo lama dhihin, qolo shaydaanka raacday. Waidaa qiila marka lagu yidhahdo lahum iyaga kuwa gaalada ah, ittabicuu raaca maa anzala Allahu, wuxuu Alle soo dejiyey, Ilaahay diinkiisa raaca marka lagu yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan bale nattabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa wixii aan ka soo gaarnay oo aan ka helnay calayhi maagaasi aabaa'anaa aabbayaasheen waxaan ka soo gaarnay ayaan raacaynaa. Hiddo iyo dhaqan kaljar baa annaga leenahay bay ku leeyihiin. War waxaan waa maxay diinka raaca markii la oo ma kaljarkii baan ka tegaynaa, macaadadii iyo dhaqankii miyaan samaynaynaa bay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum, meesha waxaa ku qadaran ayattabicuunahum miyay raacayaan? Awalow kaana aabaa'uhum xatay haddaa aabbayaashood ay yihiin laa yacqiluuna kuwa aanan fahmin shay-an waxna, Kuwa aan waxba garanayn hadday aabbayaashu yihiin juhaal ah, walaa yahtaduuna, kuwa aan hanuunsanayn hadday aabbayaashu yihiin oo ay jahli iyo diin la'aan iyo ay ku sugnaayeen, oo ma aabbayaal iyo awowayaal iyo kaljar iyo dhaqan baa lagu faraq xiran? Waa nasiib darro. Ayib, marka waa qoladii shaydaan ku faraq xiratay wey. Tusaalahoodu Alle noo tilmaamaya, wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, sifadooda haddaad rabto, kafaruu gaaloobeen oo shaydaan ku faraq xirteen weeye, kamathali aladii, kii tusaalihiisoo kale wa, yanciqu dhawaaqayay, qaylinayay, bimaa u qaylinayay shay oo laa yasmacu aan waxba maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeerid mooye. Yeeriddu waa qof, waa waxa dhow baa loo yeeraa, si yaroo dhow ugu yeerayo, wanidaa'an, qaylyo iyo qaylay, maxaa la yidhaha, dhawaaq dheer ha u yeerayay waxaan waxba maqlaynin. Alla wuxuu yidhi summun, kuwaasi waa kuwa dhagala, bukmun, afla oo aanan xaqa ku hadlaynin, cumyun, indhala oo xaqa ka indhala, fahum iyagu laa yacqiluuna, waa maxay? Waxba ma fahmayaan. Aayaddani tashbiiha waxaa la yidhi waa laba nooc, imaa nebiga iyo waxaa lagu wadaa gaalada sidaysan waxba u fahmaynin, yani addaaci waay. Marka nebiga waxaa lagu mithaaliyey qof iyagii u qayliyey, kamathali aladii yanciq, laakiin dadkaa loo gacan haatinayo waxaa lagu tashbiihiyey bima laa yasmacu ila ducaa'an wanidaa'an. Xoolo haddii loo yeero qaylo dhow iyo qaylo dheerba jabaqda wuu maqlayaa, laakiin ma fahmayo, mana kuu soo jeesanayo. Inhum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiilan. Tashbiih waa halkaas. Ama waxaa la yidhi almadcu weeye oo waxa weeye tashbiihani wuxuu saabsan yahay baa la yidhi gaalada iyo asnaamtooda. Gaaladu waxay la mid yihiin kamathali aladii yanciq, markay tuugayaan oo ay aggabran yihiin asnaamta iyo shirkigii, ayaa waxaa la yidhi waxa ay tuugayaan bima laa yasmacu ila ducaaan wanidaa'an. Dhagaxan dee waxma maqlo, haddaad kor ugu qaadda iyo haddaad hoos ugu dhigto waxba ma maqlayo. Ha hadduu maqlana walow samicuu ma stajaabuu lakum, waxbaba kuma ajiibayo, waxba kuma siin karaba. Marka waa madcu, waa kii la baryayay ayaa lagu tashbiihiyey, ayaa la tilmaamay. Marka waa halkaas wey xaalkaasi, dadkaasi waa dad shaydaan ku faraq xirtay wey, waa dhagala yihiin, way dhagala yihiin oo xaqii ka dhagala yihiin, way afla yihiin oo xaqa kuma hadlaan oo ma sheegaan, way indhala yihiin oo xaqa ma arkaan, fahum laa yacqiluuna. Halkaasi waxaa ku idil yeeridii dadka loo yeeray, manhajkan iyo diintani loogu yeeray. Maqtacii saddexaad ayaan halkan ka gelaynaa. Maqtacani waa sharaa'icdii iyo diinka la bayaamin doonaa. Waa suuradda tafaasiisha ugu badan Qur-aanka shareecada ka sheekaysay. Waa hordhac iyo tawtia. Waxaa lagu bilaabi doonaa mu'minka in lala hadlo, xalaasha iyo xaaraanta laga bilaabi doonaa, shareecada la bayaamin doono inaan la qarin baa lagu xijin doonaa. Kadibna aayad jaamica oo shareecadii aad u jamcisay baa la tilmaami doonaa. Kadibna tafaasiishibaa hadba xugun baa naloo keeni doonaa oo cajab badan leh. Alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu wacama nawaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, war kuwii kuwiiyow, aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, nebiga rumeeyeyow sal slam, kuluu cuna min ayibaati maa, shay wanaagyaalki, kuluu cuna, risqakum waay, cuna arsaaqdiina oo min ayibaati maa, shay wanaagyaalkii ka mid ah, shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay oo aan idin siinay cuna. Washkuruu, u mahadnaqa, lilaahi, alle u mahad celiya, in kuntum haddaad tihiin, waa tacliilkiye, maxaa Ilaahay loogu mahad celinaya? Waa jawaabtiye, jawaabu shardigiye. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaya, fakuluu washrabuu waay, cuna oo caba haddaad Ilaahay rabtaan inaad u mahad celisaan. Mar alle markaad cunto, liannahu alle wuxuu jecel yahay qofku marka uu luqmad afka gashto alxamdu lilah yidhaahda, bisinka ku bilaaba. Marka uu biyo caba alxamdu lilah yidhaahda. Ilaahay nicmadan uu ku siiyey inaad u mahad celiso ayuu jecel yahay. Haddaad alle caabudaysaan, war cuna tayibaadka adduunyada yaalla, Ilaahayna u mahad celiya. Kadibna waxaa laga sheekeeyey muxaramaadkii qaybo ka mid a halkan la galay. Alle wuxuu yidhi inamaa xarama, wuxuu un xarimay un alle, Ilaahay baa xarimay, calaykum adinka dushiina waxaan ili ka xarimay almaytata, baktiga. Adaatu xasrigan waxaa la yidhi ma aha fii maxallihi, waxaa waaye waa un bayaan baa la caddaynayaaye, liannu suuraddani waxay soo degtay aayaadkani waa yani bidaayat alhijra, waay aayaadkii ugu horreeye waay.
Marka muxaramaadka o dhan meesha kuma idile, laakiin qaybaha ugu muhiimsan baa naloo sheegaya. Inamaa xarama, wuxuu un xarimay un Alle, calaykum, adinka dushiina waxaan idinka xarimay, almaytata, baktiga, waa wixii aan la gowricin, si sharci aan loo gowricin, wadama, dhiiggaan idinka xarimay cabidiisa ama raashinka dhigashadiisa, waa dhiigga masfuuxa aw daman masfuuxan, kii qubmayay oo shubmayay oo daadanayay weeye ee faraha badnaa. Walaxma alkhinziiri, hilibka doofaar, hilib doofaar baan idinka xarimay. Hilibka waa lagu hadal qabsadaye, isagoo dhan waay, waa shaamil, haragiisa, dhogortiisa, waxaa weye lafihiisa, hilibkiisa, baruurtiisa, wixiisoo dhan. Walaxma alkhinziir, meel meel dhaanta ma laha. Wamaa kiina waan idinka xarimay, uhilla loo qalay, bihi isaga, ligayri illaahi, cidaan Alla ahayn. Uhilla loogu magac daray waay, kor codka loogu qaaday, rafcu sawt baa la yidhaahdaa. Kii sanamka loo qalay oo waxay odhan jireen bismi Laata walcuza, Laata iyo Cuzaan u qalaynaa. Marka midkas asnaamta loo qalay oo kor codka loogu qaaday, iyadoo oo waxa la sheegayo oo loogu magac bixinaya ay tahay cidaan Alla ahayn, ligayr illaah, kaasna waa bakti, ha cunina, waa xaaraane, waan idinka xarimay. Ayib, halkaasi marka muxaramaadkii waay, qaybo badanoo ka mid ah, weliba madcuumaadkii waay. Aayadahaas waxaa laga fahmay baa leeyahy alaslu fi dabaa'ixi altaxriim, asalka hilbaha waxa u ah xaaraan. Haddaba iska ilaali, asalkooda waa xaaraan, ilaa in dakaa sharciga la mariyo ma ogi, inay dakaa in gowrac sharciga la mariyo ma ogi, asalka xaaraan baa u ah hilbaha. Wamaa uhila bihi ligayr illah. Maxaa yeelay fiiri aayadda soo socota, faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, yacni u rafaado, choice iyo option kala waayo inuu cuno baktiga, qofkii loo dhibgeliyo u baahda, yacni hayra baaqin, isagoon dalbanayn xaaraanta, adoo xalaal helaya inaad xaaraan raadsato isagoon ahayn baa laga wadaa. Walaa caadin, isagoo xad gudbaynin oo daruuradii aan dhaafaynin. Caadiga waxaa laga wadaa isagoo hal afgashi iyo laba afgashi baktiga uga filan yahay inuu caloosha iyo gaajada isaga celiyo, buu si fiican uga dhergay, weelashiina waa ka buuxsaday. Caadin wa. Walidalika waa meesha culammada ay ka qaateen addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada qadar iyo xuduud bay leedahay. Laakiin baashaan uun iska weynaatay oo irida ka galka nin walba waa daruura ku dhahayo, waxba kama jiraan, waa bakti. Daruurada lagu sheegaya waa bakti. Baktiga caloosha naftaa lagu celiyaa, inta nafta kuu celinayso horta waa inaad ka cuntaa. Caadin waay, haddaa intaa ka badan ka cunto waa xadgudubtay. Tan hore oo ah maxaa la yidhaha hayra baaqinna, adoo option xalaala helaya haddaad xalaashi ka tagto xaaraanta aadana, baaqin baa tahay, waad gardarootay. Ayib, Alle wuxuu yidhi qofkii sidaa loo dhibgeliyo falaa isma calayhi, dushiisa dembi ma saarna inuu dee baktigii cuno. Maxaa yeele waa nafjoojis, waxa weeye waa emergency, waa wax waxa weeye laga fursan waayey. Ina Allaha Alle gafuurun, waa Alle dembiga dhaafa, dhaafid badan, raxiimun, naxariis badan weeye. Walidaalika walaalayaal, gowraca marka laga hadlayo meelahan waddamadan marka la jooga iyo hadda Soomaaliya naftirkeeda, dee hilbihii digaaggii Brazil laga keenay baa si cajab leh loo cunahaya, yaab leh, oon la isweydiinin ma xalaal baa ma xaaraan baa, sidii hilibkii caadiga ahaa. Meelaha walwal baaba jiro, war wax naga fiiriya iyo wax baaba jiraba. Wadankii hadda waxa weeye dadku waa daldalahayaan digaaggii, waa ila meelahana looga qaadaya. Waddamadan Brazil baa u badan meelaha laga qaado. Marka waa in laiska eegaa. Waxaa kala jiro daabixa iyo ariiqatu dabxiga, waa kala labo. Dadku waxay isku khaldayaan cidda wax gowracayso muslim inuu noqdo waa shardi, ama inuu ahlu kitaab noqdo, yahuud iyo krishtan inay noqdaan cidda wax gowracayso waa shardi. Okay, shardigaasi shardi kalaa xiga oo ah labadoodaba, ama ahlu kitaab ha noqdaan ama ha noqdaan muslim ha noqdee, dariiqada waa inuu noqdaa labadan halbowle iyo dhuunta afartaa iyo mergiga afartaasi saddex ka mida waa inuu jaraa, waa inuu gowrac rasmiya mididu ay ku dhacdaa oo laga dhiijiyaa oo dhiiggii uu soo baxaa. Dariiqada waa dariiqadaas. Shardi kale ku daran bismi illaahi in la yidhahdo. Bismi illaahi hadduusan gaalku dhihin xataa waxa weeye, ama xataa wax kale uu sheego, waxa weeye oo adiga aadan ogeyn, aadan ag taagnayn. Waa tii nabiga la weydiiyey, wuxuu yidhi samu llaha wakuluu, bismi illaahi dhaho cuna.
Magaca loogu magac bixiyey ma garanaynay dheheen. Magaca marka nebiga waa ka soo reebo, haddii magaca aada shaki ka qabto in wax kale marka la sheegay markii la gowracayay, adiga bisinka u qabo cun, laakiin ariiqada marnaba maya. Waxaa ku tusinayo muslim hadduu neefkii baktiyo, ceejiyo, ka warrama, xalaal may noo noqone? Maya. Waayahay, ahlu kitaab xagguu jooga? Yahuud iyo Christian bakti u baktiya xagguu jooga? Bakti wey. Marka dadka waxaa isaga khaldan daabixa, qofkan wax gowracaya waa inuu muslim noqdo ama ahlu kitaab noqdaa, shardigaas iyo ariiqadii inay ariiqadii la yaqaan, leannu ahlu kitaabka gowrac baa lagu yaqaanay. Yahuud iyo Christian ba way gowraci jireen. Yahuudda hadda weli sidii ku jirtaa, laakiin Christianka, waddamada Christianka bedeleen oo waxa weye xuquuqul xayawaanka iyo waxyaalahan hadda ay akhriyaan bay soo rogeen. Waxa weye waa tan hadda ama korontada lagu dhufto oo electric shocka lagu dhufanayo, sac kahrabaa'i, markaasaa waa mashiinka markaas kadib uu maraya iyadoo aan la garanaynin may noosha mase ma dhiman. Walidaalika culummadu fuqahada qaaciday ka sameeyaanoo ida ikhtalatat mudakaatun bimayta, mid la gowracay iyo bakti hadduu isku qasmo, gulliba jaanib alxadri, waxaa labadaba bakti bay isla noqonayaan. Qaar hadday iyagoo nool ay mashiintu intuu korontadii lagu dhuftay ay soo gudbeen, qaar baa tabar daran oo dhimanayo, qaar ka dhintay oo ku dhex qasmay kuwa nolosha ku soo maray, wixii oo dhan waa la kala garan waayey. Culummada waxaa weeye bakti bay wada noqonayaan, maxaa yeeley alaslu fi addabaa'ix alxurma, asalka gowraca xaaraan baa u ah hilbaha la gowraco ilaa ay ariiqadii saxda ay martay. Marka iska ilaali, waxaa weeye daruuro iyaan lagugu sheekeen. Waxay kuusoo delisanaya aayaddii fi suurati almaa'ida, watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum. Markaasaa brismaha iyo suuqyada iyo baa laga daldalanaya xaaraantii iyo hilibkii baa la isla dhacaya, walciyaadu billah. Ayib, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzala allahu wuxuu alla soo dejiyey oo min alkitaabi Towreed ah ama jins alkutub, kutubta Ilaahay soo dejiyey wixii ku qornaa kuwa qarinaya oo wayashtaruuna iibsanaya bihi waxa alle uu soo dejiyey ama qarintii ku iibsanaya hamanan lacag qaliilan oo yar, lacag yar bay ku iibsanayaan. Ulaa'ika kuwaasi wax qarinaya oo adduunye ku iibsaday diinkii, maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda dhexdooda, calooshooda ma gelinayaan ila annaara naar mooye. Waxaa halkaas la tilmaamay limaada calool looga cabiray, waa calooshood u shaqaystayaal. Diin buu Ilaahay baray, diintii buu qarinaya. Muxuu ku qarinayaa? Mila batnihi, calooshiisa wax buuxiyuu raadinaya. Maa ya'kuluuna fii butuunihim, laakiin muxuu ku buuxinayaa calooshii? Ila naara, naar mooye. Leannu maxaa looga cabiray? Naar buu ku naar ma cunayo, laakiin waxaan uu cunay ayaa naar gaarsiinaya. Walidalika agoonta markii laga hadlayay fi suurati nisa bay ku iman doonta: ina aladiina yakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Waxa ay cuneen oo naar lagu galo ayaa saciiro gelinaya, walciyaadu billah. Ayib, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi maa yakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukalimuhum allahu, ilahay la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Hadal naxariis leh baa laga wadaa, wailaa ikhsa'uu fiiha walaa tukalimuun baa la leeyahay. Waxaa weeyey naarta ku fogaada oo ahila hadlina, Ilahay waa ku xanaaqsan yahay, waa u caraysan yahay, hadal naxariis leh Ilahay kulama hadlo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro, mana ammaano, mana sharfo. Taskiyadan tathiirna waa lagu fasiraa, ammaanna waa lagu fasiraa. Marka Ilaahay ma tahiro oo ma ammaano oo ma sharfo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan oo mu'limun weliba xanuunjiya wa. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh, jahligoodaa laga sheekeynaya hadda iyo doqonnimadooda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way ishtarow iibsaday addalaalata, baadi bay soo iibsadeen, bilhudaa hanuun bay ku iibsadeen oo hanuunkii bay iska gadeen, ogow iska bixiyeen. Walcadaaba cadaab bay soo iibsadeen oo maxay bixiyeen? Bilmakfirati, dembi dhaaf bay iska bixiyeen. Famaa asbarahum, waa la yaabe, maxaa adkaysi badiyey cala annaari, naarta inay u adkaystaan waa wax lala yaabe eh, maxaa sidaa ku sababay? Marka tacajub baa meesha ku jiraa layidhi. Ayib, alla wuxuu yidhi: dalika arrinkaasi inuu cadaab ay galaan, Ilaahay u caroodo, waxaasoo dhan ay ku degaan, ya sababtiisu waa maxay? Biana Allaha in alle nazala uu soo dejiyey waa alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, ama waa Towreed ama kutubtii oo dhan weeye, bilxaqi ama qur-aankii xataa ee bilxaqi isagoo xaqa. Way qariyeen. Marka sababta waa saas, xaqi Ilaahay soo dejiyey ayay qariyeen wey. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa isku khilaafay oo diinta isku dhexaysta xujo la'aan, lafii shiqaaqin khilaaf bay ku dhex sugan yihiin, baciidin oo fog, xaqa ka fog waay, khilaaf xaqa ka fog iyo meel daran bay ku sugan yihiin. Intaasi marka waxay ahayd, waxaa lagu bilaabay cunadii, Dadkii oo loo yeeray diinka inaan la qarin oo dadka loo bayaamiyo, aaya jaamica lagu xijiyey, aayad wax badan jamcinayso, aayad cadiima min ajmaci aayaati alqur'aan waay. Khayrka iyo biriga iyo samafalka iyo wadooyinka khayrka oo dhan ayay 15 nooc baa ku jirtaa layidhi oo samafal iyo wanaag ah, 15 nooc. Haddaba iska fiiri, Alla wuxuu yidhi laysa albira, ma aha samafalku iyo wanaagga iyo waxa Ilaahay uu raalliga ka yahay keliya ma aha an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi dhinaca qorax ka soo bax, waalmaqribi dhinaca qorax u dhac. Yacni qibladii baa ilan laga soo hadlaye, diintii o dhan ba waxay ka dhigeen nimankii ahlu kitaabka ahaa qibladii wareejinteeday big issue ka dhigeen, mushkilad weyn. Diintii oo dhanba iyo birigii oo dhanba halkaa qodob uu maanta afka ku hayaa. Dad noocaasaa jira, nagnaglayaal ah, diintii oo dhanba hal qodob intuu ku dhego dadkii oo dhan diinta uga dhigaya qodobka. War biriga iyo samafalku intaasoo keliya maaha. Alla inoo jawaabayo wuxuu leeyahay walaakine albira ay albaara, qofka baariga ah, ama dalbiri qofka biriga iyo samafalka u saaxiibka ahi baad usoo baa laga wadaaye. Walaakina albira qofka baariga ahi man ruux weeye aamana rumeeyey billaahi alle, alluu rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta yowm alaakhiruu rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtii buu rumeeyey, waalkitaabi kitaabkii buu rumeeyey, qur-aanka haddii la rumeeyana kutubtii kale in la rumeeya ka dhalanayse, waannabiyiina nebiyaduu rumeeyey, Nebi Maxamed khaatamu nabiyiin uu ka mid yahayoo waa maxay isaga lagu khatimay. Intaasi waa arkaanuliimaanki, qadarka un baa ka maqan, arkaanuliimaanka lagu sheegay. Samafal waa caqiido, diintiina hagaajiyo, caqiidadiina hagaajiyo alla ina leeyahy. Kadibna samafal iyo wanaag camalka la xiriiraa naloo sheegaya. Samafal iyo wanaag camalka la xiriiriya yaa baari ah. Samafalku waa maxay? Wa aataa siiyey ruuxaas weeye, ruuxa bixiyey almaala xoolaha calaa xubbihi isaga oo jecel, maca xubbihi waay, xoolaha isagoo jecel iyadoo arrinkaa uu jiro lala qabo ayuu bixinaya. Maxaa yeelay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafal maba gaaraysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad bixisaan. Xoolaha waxa aad nacday lama bixiyo, waxa aad ku bakaylayso kaas markaad bixisaa ajar iyo khayr lagu helaa. Wa aataa bixiyey almaala xoolaha calaa xubbihi isagoo jecel yuu siinayaa dawi lqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ayuu siiyey, walyataama awan buu siiyey, waalmasaakiina masaakiin buu siiyey. Faqiirkiina waa soo gudagelayaaye, midna waxba ma haysto, midna waxaan ku filnayn buu haystaa wey. Wabna asabiili midkii musaafirka ahaa ee sahayda ay ka go'day ayuu siiyey, wasaa'iliina kuwa tuugsanaya ee dawarsanaya ayuu siiyey, wa fi riqaabi wa fii takhliisi wa fakki riqaab waay, addoomanka xorayntooda iyo fakintooda, dadka la haysta ee maxaabiista xataa soo gudageli karee iyo kuwa addoomanka ah in la fakiyo oo xorriyaddooda loo raadiyo oo lacag lagu bixiyo, kan wax ku bixiyey wey, xoolaha uu jeclaa ku bixiyey wey. Wa aqaama oogay asalaata salaada, salaada waajibkeedii arkaanteedii shuruudeedii ka soo baxay. Wa aataa bixiyey azakaata zakadana bixiyey oo dadkii sideedda ahaa ee mustaxiqiintaa siiyey waay. Halkaasi intaasoo qodobna waxaa weeyey birun fi lcamal waay, samafal dhaqanka iyo practical ahaanna qofkani waa qof baari ah. Markii hore waxay ahayd iimaan qalbiga ah, kanna waa aharkii iyo raadkii salaada iyo zakada iyo intan oo ummadda waxtarkooda ah ayaa laga sheekeynaya. Ayib, haddana birun fi lakhlaaq bay suuraddu aayaddu ka sheekeynaysaa, akhlaaqda iyo dhaqankana fiiri siduu baari ugu yahay. Alla wuxuu yidhi walmuufuuna walaakina albira man aamana, halkaasay ku xiran tahay baa leeyahay cadfiga. Waxaa baari ah qofkii Ilaahay rumeeyey soo wad. Walmuufuuna kuwa oofinaya bicahdihim ballantooda idaa caahaduu markay ballamaan ay ballan galaan kuwa ballantooda ka soo baxa kuwaas ayaa baariyaal ah. Wasaabiriina halkani waxaa weeyey waxaad usoo qadaranaysaa akhusu waxaan ku gaaryeelaya ama amdaxu waxaan ammaanaya alsaabiriina kuwa sabra fi lba'saa'i faqriga iyo duruufa lacag la'aanta iyo shiidnimada ku samra dhibkaasi kuwaas ayaan ammaanaya. Waadaraa'i dhibka ku sabra iyadana waa ku macno dhowda, laakiin hadda dhibkani maradka iyo jirada laga wadaa daraaga.
Waxiina alba'si, xilliga baaska iyo dhibka adag uu sii jiro oo dagaalka laga wadaa, markii amni darro ay jirtana kuwa sabra ee gegsada, kuwaas ayaa ammaan mudan. Intaasi fiiri baarinimadooda, wafaa bilcuhuud, ballantay oofiyaan, oo sabarkii oo maxaa la yidhaahdaa, weliba xilliga sabarada ugu daran waa saddexdaas xilli baa lihi. Waana siday u kala qofku lacag la'aanta way ku adagta inuu ku sabro. Waxaa ka sii dhib badan xanuunka iyo jirada markuu gogol koro oo caafimaadkiisii laga galo. Lacag la'aantaa roon, caafimaadka ka sii daran waxa weeye midka ku sabro. Caafimaadkana waxaa ka sii daran amni darada iyo markii rucbi iyo qax iyo dagaallo iyo meel un lagu dhimanayo dhiiggiisaa u daadanaya. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh 15-kii arrimood laga soo sheegay wey, aladiina kuwii sadaquu ka run sheegeen waay. Waulaaika kuwaasi iimaankoodii ka run sheegeen. Waulaaika kuwaasi hum iyaga ayaa almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Maqaamu sidqi wataqwa waay, waxay ka soo dhalaaleen maqaamka loo yaqaano positionka runta, in diinta laga run sheegay iyo iimaanka iyo in Alla ka cabsiga laga run sheego. Walidaalika aayaddani waxaa weeyey waxay kulmisatay albirin fi lcaqiida, baarinimada xagga caqiidada, inaad Ilaahay baari u noqoto, camalka iyo practical inaad Ilaahay subxaanahu watacaala diintan inaad dhaqan geliso, iyo akhlaaqdaada. Diintu saddexdaasayba u dhimataaba. Marka lasoo ururiyo waa caqiida, waa cibaada, waa suluuk. Saddexdii marka haddaa kala qaado, adiga aad meel ku dhegto, dee biri maa waxaa wado oo waxaa dad badan haysta iyo dhalinyaro badan iyo dad badan oo diin sheeganaya, birigii hal meelay uga dhigay. Diintani waa shaamil, waa diin jaamica, waa diin la rabo inay meelo badan taabato, noloshoo dhan ay taabanaysaa. Ayib, halkaasi marka aayaddaasi jaamica gogolxaar bay ahayd. Axkaamtii baa qayb la gelayaao halkani waxaa laga gelayaa dimaada iyo dhiigga in la xifdiyo, cadaaladana in la xaqiijiyo. Alla wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyo, kutiba waa la waajibiyey, calaykum adinka dushiina, alqisaasu, qisaas iyo in la kala guto oo kii wax dilo la dilo. Qisaastu waa saa. Fi lqatla, kuwa la laayay, yani fii dimaai alqatla waay, kuwa la laayay dhiigoodu Alla wuxuu ka waajibiyey oo idinku waajibiyey kii dhiiggiisa la daadiyo, kii daadiyey in asna dhiiggiisa la daadiyo oo laisu dilo dadka. Kutiba calaykum baa la yidhi, oo tanfiidka fulinta ogow madaxda iskale iyo maxkamadaha. Limaada loo yidhi? Lianna waxaa la yidhi amniga shacabku waa inay ka qayb qaataan, oo kii gacanku dhiiglaha waa inay soo gacangeliyaan, oo maxaa la yidhi haddii maxkamaddii looga yeero oo markhaati looga baahdo, markhaatigii waa inuu furaa. Marka kutiba saasaa looga cabirayoo muslimka oo dhan bay waajib ku tahay in amniga laga shaqeeyo oo la ilaaliyo amniga iyo mujeeda qawaaniinta jirta iyo bini aadamku siday u wada noolaan lahaayeen iyo dulmiga laga hortago. Ayib, Alla wuxuu yidhi marka sidii waa kana qisaasta: alxoru kan xorta bilxori, qof xoraa loo dilaya, waalcabdu addoonkiina bilcabdi, addoon baa loo dilaya, waluntha tii dhadigee dumarkana biluntha baa loo dilayaa. Halkaasi waxaa laga cabirayaa baa la yidhi waa waxaa ujeedku wuxuu yahay qofkii wax dilay mooye cid kale ha dilina unbaa laga wadaa. Oo adiga hadduu qof wax kaa dilo, kii un dil, ama rag ha ahaado ama xor ha ahaado ama addoon ahaado ama dumar ha ahaadee. Laakiin in maxaa la yidhaahdaa alxoru bilxori, alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay walunthaa bilunthaa, in haddii nin uu islaan dumara uu dilo waa loo dilayaa. Masaladu waa ijmac buu soo guurinaya. Khilaaf yar bay culamada qaarkood soo arooriyaan. Hadduu nin wax dilo oo gabar dilo, haweeney dumara, waa loo dili. Hadday islaan dumara ay nin dishana, iyadana waa loo dili, waa laisu dili. Waalcabdu bilcabdi, halkaasaa khilaafku uu xoogan yahay. Addoon hadduu xor dilo miyaa laisku dilayaa? Jamhuurtu waxay u badan yihin maya, laiskuma dilayo, leanna addoonku wuxuu la mid noqday xoole la kala iibsanayo, xorriyaddiisii weli ma helin, ma ujeedaa? Laakiin iyaduna culummo badan oo muxaqiqiinta waxay leeyihiin xataa waa loo dilaya. Maxaa yeelay xadiiskii baa tusinaya almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum. Dhiigga wuu isu dhigmaa, dhiiggu tafaadul ma galo, kana sarreeye, kana shariifi, kana wadiici, midna ma jiro. Ha athar nacam iyo aayaddii wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, ha waa suurat lmaa'ida, weliba min awaakhir suwar waay. Halkaasi baa iyada naftirkeeda aayaadka loo daliishaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah athar la soo arooriyo oo sanadkiisa wax lagu sheego: qofkii adduunkiisa garaaca annaga waa garaacayna, kii dila waa dilaynaa, kii sanka ka goy asna sankaa laga goynaya, waa addoonkii, walow maqaal uu ku jiro. Idan takaafu waay, diinteenu waa cadaalad.
Kanba dhiiggiisa waa la daadiyey, kan maxaa wax kale, xugun kale iyo qaanuun kale loogu shareecadan islaamkaasaa qabto, cadaaladdaa sidaa keenayso. Marka alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi waluntha biluntha. Faman ruuxii marka cufiya loo cafiyo lahu isaga, waa qaatilkii wey, kii wax dilay way, ayaa loo cafinayaa. Min akhiihi, yacni min dami akhiihi way, dhiiggii walaalkii ayaa waxaa looga cafinayaa shay-un, wax un baa looga cafinayaa dhiiggii walaalkii. Waxaa la yidhi ku dili mayne, diyo bixi, ama xataa diyadii ayaa qayb la yidhi iska bixi, qaybna waa kuu cafinay. Marka faman ruuxii cufiya loo cafiye lahu isaga kii wax dilay weeye, min akhiihi walaalkii uu dilay dhiiggiisa wax looga cafiye shay-un wax un. Ogow, waa qaatil gacan ku dhiigla ah, haddana walaal baa laga cabiraya. War dadku haddii xataa islaayaan, walaaltinimadii aawa islaamka? In yaroo khilaaf yaraa la buunbuuninaya mararka qaarkooda, markaasaa waxaa weye lagu kala tegayo, safaaradii la kala qaadanayo, la islacnadaya oo la isku eegi karin oo la isku dhaadhaaminaya. Maya, min akhiihi wey, wax kastoo xataa hadduu gacan qaad iyo dhiig daadasho ay gaarto, waa walaalkaa kugu khaldamay wa. Alla wuxuu yidhi markii qofkii wax loo cafiyo, hee, maxaa la rabaa? Fatibaacun, raacid ayaa dushiisa saaran. Waa kii wax cafiyey wa kan wax raacaya. Fatibaacun, raacid baa laga rabaa kii wax cafiyey, bilmacruufi, si wanaaga oo dhaqanka iyo kaljarka raacsan inuu ku doonto diyadii. Ila wax buu cafiyey sooma, qisaastii buu cafiyey ama diyadii qayb ka miduu cafiyey, inuu marka si macruufa uu ku doonto. Wa adaa-un ayaa dushiisa saaran, waa kii gacan ku dhiiglahaaye inuu bixiyo, uu guto, uu dhiibo ayaa dushiisa saaran. Waa diyadii yuu siinayaa ilayhi waliyudamka, qofkii dhiigga lahaa ayuu siinayaa wixii diyo ahaa, ama iyadoo dhammaystiran ama qaybtii loo cafiye ma ahe intii kale ayuu dhiibayaa, biixsaanin, si wanaag ah oo tolnimo ah oo walaaltinimo ah oo aan meermeeris iyo baksi iyo muujeedaa aanan jirin. Laakiin hadda sida jirto, diyadii waa la qaadi, saasaa horay gadaal isaga daba wareeganaya, odaya baa qaaday, markaasaan laga soo saarayn qabaa'ilkii. Waa kuwa nasiib daro. Alla fiiri ciqaabta uu ka ratib maayo. Kuwo kalena maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan fatibaacun bilmacruufki, waa cafiye buu leeyahay, markaasuu dhaqaaqayaa, wuxuu dilayaa kii uu cafiyey. Ama hadduu xataa wax dilayo, qofkii wax ka dilay meeshuu dili lahaa ku kaloo beri ah buu kula habsanaya, uu dilaya. Intaasoo dhan fiiri, Alla wuxuu yidhi dalika kaagaasi takhfiifun, waa fududayn in qisaasti laiska cafiyo oo loo guuro, maxaa la yidhahdaa, iscafin iyo diyo la kala qaato. Takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay, waraxmatun, waa naxariis. Diinteenna waa cadaalad iyo naxariis. Markii hore cadaaladda la xaqiijiyay, kanba dhiiggiisa la daadiyay, kan waa in loo daadiya, kan lug baa laga gooyay, kanna waa in laga gooyaa. Cadaaladda waa sax. In laakiin raxmadda laga eego, laiscafiyo oo laisku tanaasulo, iyaduna waa bannaan tahayo, dee waddada u mara. Marka waa cadaalad iyo raxmad way. Faman ruuxii marka ictadaa xadgudbo bacda dalika, intaa kadib qisaasta ku xadgudba oo cidan dilka mudnayn dila, ama maxaa la yidhahdaa diyadii ku xadgudbo oo meermeeris iyo muujeeda baksi iyo dulmi iyo muujeeda iska dabawareeg geliya ila meeraysa ah, faman ictadaa bacda dalika falahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badanoo xanuunjiya. War hooyaa la is ilaaliyo. Wadankii waxaa ka dhacaya dadku waxaa weeye qofka gacan ku dhiiglahana cadaab baa loogu hanjabay, kan victimka ahee dhibanaha ahna waa loo hanjabay waddo khaldan hadduu wax ku raadsado. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Alla wuxuu yidhi xikmadda ka dambaysa qisaasta maxay tahay? Walakum, waxaa idinkugu sugan, fi lqisaasi, qisaasta dhexdeeda, waa in qofkii wax dilo loo dile, xayaatun, nolol baa idinkugu sugan, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahow. Ilahay wuxuu u dhawaaqay qofkii caqli leh, qofkaan caqli lahayn dee maba fahmayo wey. Lacalakum, si aad, tattaquuna, Ilaahay uga baqdaan. Iyo waxaa kaloo lagu fasiray lacalakum tattaquuna alqatla, ila haddii aad wax disho, haddii lagu dilaayo, dee waa baqaysaa. Lacalakum tattaquuna, niman baqin waa loo baqaa. Marka waxaa weeye ninkii soo joog laga waayo soo jifaa laga helaa, soo maha? Marka haddaa wax disho adigana waa lagu dili. Lacalakum tattaquuna Allaha, waxaa weeye sidoo kale aad markaasi aad ka baqdaan alqatla xadaran min alqisaasi, waay qisaastii baad iska ilaalinaysaa. Ayib, Allah caza wajal wuxuu leeyahay kutiba. Halkani waxaa laga galay wasiyadii iyo dardaarankii, waa xugun kala waay. Kutiba waa la waajibiyey, calaykum dushiina, Waa la farad yeelay, waxaan ili ku waajibiyey, idaa xadara, haddii ay kusoo xaadirto, axadukum, midkiin, mid adinka idinka mida, almowtu, geeridii hadday kusoo xaadirto. Waxaa laga wadaa sakaraatulmowtkii calaamaadkiisii haddii la arko. Nin weyn wadkii waa yaqaanaa baa layidhi. Waxaa weeye calaamaadkii haddii la arko oo geeri soo xaadirto, hee, in taraka, hadduu ka taga ruuxa, khayran, khayr. Khayrka waxaa laga wadaa hadda maalan, xoolo waay. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Aayado badan oo Qur-aanka waxaa tusinayo khayrka maalka laga wado. Marka in taraka, hadduu ka tago, khayran, xoola hadduu ka tago, alwasiyatu, kutiba calaykum alwasiyatu, waxaa idinku waajiba dardaaran. Alwasiyatu yaa loo dardaarmaya? Lilwaalidayni, labada waalid, walaqrabiina, qaraabada, bilmacruufi, si cadaalada oo macruufa wanaaga ayaa loogu dardaarmayaa. Xaqan, xaqa dalika xaqan, waa arrinkaas Alle waa sugay oo waa waajibiyey, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu ku waajibiyey. Faman, ruuxii, badala, badala hu, dardaarankii badala, bacdamaa samicahu, markuu maqlay oo qofkii dardaarmayay uu ka dhegaystay, uu ka maqlay, fainamaa ismuhu, bedelidaasi dembigeeda waxay un saaran tahay un cala aladiina, kuwa, yubadiluuna, bedelayay, hu, dardaarankii bedelayay, dardaarankii kuwii bedelayay ayay saaran tahay bedelitaankaasi. Ina Allaha, Alle, samiicun, waa Alle maqal badan, caliimun, cilmi badan. Faman, ruuxii, khaafa, baqa ama ogaadaa laga wadaaye, min muusin, ruux dardaarmaya, janafan, leexasho iyo qallooc iyo eex ayuu uga baqay, aw amase isman, dembi inuu gelayo dardaarankii uu dardaarmayay, inuu ku dembaabayo uga baqay, adigana waa ag joogtaa, dardaaran khaldan buu dardaarmaya, maxaa lagaa rabaa marka? Fa aslaxa, hagaajiyo, baynahum, yani bayna almuusa lahum, waay kuwii loo dardaarmayey dhexdooda hagaajiyo oo cadaalad, qaab cadaalada ha loogu dardaarmo inuu ka shaqeeyo sameeya, falaa isma, dembi, calayhi, dushiisa ma aha qofka muslixa ah. Qofka dardaarmaya inaad toosiso, tira war waxaan waa khalad, waxaa weeye sidanay cadaaladda ku jirtaa, sidan wax u dardaaran oo shareecada waafaq, arrinkaasi dembi kaasoo gaari maayo. Ina Allaha, Alle, ghafuurun, waa Alle dembi dhaaf badan, raxiimun, naxariis badan waay. Aayaadkani culamada qaarkood waxay tilmaamayaan waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay bay dhaheen aayaat lmawaariis, aayaadkii dhaxalka oo fii suurati Nisa noogu imaan doono. Leannu aayaddu waxayna leedahay Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey midkiin markii sakaraatulmowtka uu kusoo xaadiro inuu dardaarmo ayaa waajib ku ah labada waalid, inuu u dardaarmo iyo qaraabada. Qaraabada waaba la fahmayba, labada waalid waay waxaa la nasakhay marka, leanno labada waalid waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus iyo aayaadkii kale axwaashooda, qoondadooda iyo waa la siiyey intay mudan yihiin labada waalid, aabba iyo hooyo, nasiib bay leeyihin, nasiiban mafruudan. Nebigana wuxuu yidhi: laa wasiyata liwaaris, in Allaha actaa kula dii xaqin xaqa. Ilah qolo walba xaqeeda waa siiyey, qof wax dhexlaya waxba looma dardaarmo. Marka waxay leeyihiin fii xaqi lwaalidayn waa la nasakhay oo xadiiskaas iyo labada aayadahaas mawaariidka lagu nasakhay, laakiin qaraabada in wax loo dardaarmo way bannaan tahay. Aayaddu waa muxkam dhankaas. Maxaa loo dardaarmaya qaraabadii? Haddaad og tahay qaraabo dayacan oo duruuf hayso ay jirto, dhaxalkaagana aan waxba ku lahayn, waxbaa u dardaarmi kartaa. Lakin waxaa la rabaa saddex meelood hal meel iyo wixii ka yar, wathuluthu kathiir, wixii ka badan lama ogola. Waxaa lagu ogolaan karaa keli ah dadka dhaxal kale inay fasaxaan, ay yidhahdaan annagaa u cafinay. Haddii kale saddex meelood xoolaha iyo wixii ka yar unbaad dardaarmi kartaa. Waxaa la mid ah labadii waalid haddii wax loo dardaarmo, ama ilmahaagii ama qof kale oo dhaxalka wax ku leh, walaalkaad wax u dardaaranto, iyaduna waxay ku xasili kartaa dadkii dhaxalka lahaa inay cafiyaan ay yidhahdaan dardaaranka waa fulinaynaa, leanna xaqoodii ay ka tanaasuleen waay. Ama hadday ka tanaasuli waayaan lama fulin karo. Marka axkaamtii dardaaranka bay aayaddu ku saabsan tahay, waana aayadahaasaa lagu nasakhay qeybta waalidiinta ee khusaysa. Inta kale laakiin waa muxkam wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkana soonkii baa laga bilaabay oo soonku waa ruknu min arkaan alislaam. Waxaa weeye bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriga ayaa la farad yeelay oo la waajibiyey. Waa markii Suuratu Baqara soo degiddeeda ay bilaabatay. Ya aayadahan marka hadda soo socdo sanadkii labaad ee hijriga bishii Shacbaan bay soo degeen. Ka hor waxaa weeye marbaa waxaa la farad yeelay Cashuuraa, maalinta tobanaadka ee bisha Muxaram in la soomo. Kadibna tababarashay ahayd waa la nasakhay oo shahru Ramadaana lagu nasakhay. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyeyo. Intaanan ka bixin aanan kuwa, waxaa la yidhi wasiyadii iyo dardaarankii lama bedeli karo. Bacdamaa aad maqashay haddaad bedesho, dembiga wuxuu saaran yahay ciddii wax bedesho. Qofkii isagoo la dardaarmayo meesha fadhiya Ka baqa eex iyo dembi inuu ku dhaco qofkan wax dardaarmayana, inaad toosiso oo tirahdo war a ka daa, ma hakada turidu libilu yaa Sacdu, sidan geela looma arooriyo, sidan waa khaldantahay, waddada aad ku socoto jooji, inaad tirahdo fa aslaxa, way fiican tahay, muslix baa tahay. Ilaahayna waa maxay dembigaagana uu ku dhaafi, wuuna kugu naxariisanaya. Arrinkaasi dembi kaasoo gaari maaye, bal waa islaax loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, soonkii baa laga hadlayaayo, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, kutiba waa la waajibiyey, calaykum dushiina alsiyaamu, soom baa la waajibiyey, kamaa sidii kutiba loo waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey soon loogu waajibiyey. Kamaa kutiba asluliijaabka wayaa layidhi, iyagana waa lagu waajibiyey, annagana waa nalaku waajibiyey, laakiin kayfiyada iyo sidee waa ku kala duwannahay, isku soon ma nihin. Ha kamaa sidii kutiba loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacalakum si aad tattaquuna, ay Allaha wa si aad Ilaahay uga cabsataan, ayaaman maalmo gudahood inaad Ilaahay ka cabsataan, maalmahaasoo macduudaatin tirsan, maalmo tirsan oo yar, ama waa 30 beri ama waa 29 casho, waa bisha Ramadaan waay maalmaha la sheegayo. Ayib, kadibna dadkiibaa waxaa laga dhigi doonaa saddex nooc. La soco hadda, soonku waa waajib, 30-kaa beri iyo ayaamtaas la sheegay ayuuna waajib kugu yahay inaad soonto, Ilaahay ka baqdo oo waa maxay dhowrsato oo traininka aad qaadato. Faman ruuxii marka kaana ahaaday oo minkum adinka xaalu idinka mid yahay mariidan qof jiran, qofkii jirada, aw amase calaa safarin ama musaafir ah, halkaa waxaa ku qadaran fa aftara afura, faciddatun waxaa dushiisa saaran tiro soonkeed oo min ayaamin maalmo ukhara oo kale inuu soomo ayaa dushiisa saaran. Hal beri baad afurtay, hal beri baa lagaa rabaa. 5 beri baad afurtay, 5 beri oo kale soonkeedaa lagaa rabaa. Waa qofkii jiro u afuray ama u afuray hee safar. Halkaasi marka waa maxay? Waa dadka loo ogolyahay inay afuraan. Ogow, waxaa weeye jiradaasi waa jiro uu qofku ku rafaadayo, ama wax yaroo madax xanuun yaroo aad la soomi karto lama rabo, leanno mashaqo aad taxamuli karta waay. Laakiin midda xanuunka badan oo xoogaa uu kaa soo gaarayo inaad biskoosato, uu kugu daahayo oo aadan ka kacaynin oo ama ku rafaadayso ood ku daalayso oo tabardarri badan iyo dacfi aad u badan aad dareemayso oo waad u afuri. Qofka musaafirka ahna wuu afuraya. Ayib, qofkaasi marka waxaa laga rabaa facalayhi ciddatu min ayaamin ukhra, waa maalmo kale inuu soo celiyo. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ah yutiiquunahu, ay laa yutiiquunahu soo qadara marka aanan awoodeynin inayba soomaanba, waa odagii waayeelka ahaa, waa hooyadii waayeelka ahayd, waa qofkii jirada joogtada ah oosan ka kacaynin qabay oo ma ujeedaa weligiisba daawadaas cunayo aanan soomi karin. Wa cala aladiina kuwa yutiiquunahu laa yutiiquunahu aanan awoodeyninna waxaa dushooda ah fidyatun, fidyo iyo kafaaro, tacaamu miskiina, miskiin quudintiisa ayaa laga rabaa. Miskiin quudintiisa waxaa weeyey culummadu way ku kala aragti duwan yihiin, waa taqriiban 750 garaam weeye. Marka wuxuu noqonayaa bishii o dhan hadduu odagii da'da ahaa ama hooyadii da'da ahayd ama qofkii jiradiisa joogtada ahayd, bishii oo dhan 22 kiilo iyo bar. Qaarna way kasii badiyaan culamada qaarkood oo kiilo iyo bar bay gaarsiiyaan. Marka inaad kiilo iyo bar sii gaarsiisana waxaa inoo imaan doonta aayad faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, inaad ziyaado samayso ood masaakiinta u turto adi un khayr kuusii tahay. Marka qofka aanan awoodeyn, wa cala aladiina yutiiquunahu fidya laga rabaa tacaamu miskiin inuu quudiyo 750 garaam oo raashina ama inuu maqaaxi saaro ayaa dushiisa ah. Faman ruuxii marka waa kana tatawaca ziyaad sunna fala ziyaado sameeya khayran khayr ziyaadsada, faman tatawaca qofkii ziyaadsada khayran khayr ziyaadsada oo fidyadii uu bixinayay intii laga rabay in ka badan buu bixiyey, ama maalmihii qallaha ahaa intuu qalleeyey ayuu haddana soon kaloo sunnaa kusii daray, fa huwa kaagaasi sidaas sameeyey khayrun lahu, saasaa u fiican. Adi unbaa khayr ziyaadsaday. Haddaad masaakiinta u roonaato iyo haddaad soonka sii badiso, adi unbaa khayr ziyaadsadaye. Waxaa weeye waxaan la tashiilaya hala daayo. Alla wuxuu yidhi wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Maxaa yeelay Nebi sal slam ninkii yidhi ii dardaaran, calayka bisawmi fainahu laa cidla lah buu yidhi. Soon, maxaa yeelay wax u dhigma soon ma jiro. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum haddaatiin taclamuuna, kuwa og soonka ajarka iyo fadiilada ku jirto. Shahru ramadaana ayaaman macduudaat ka la sheegay hiya baad usoo qadaranayay maalmaha tirsiga leh ee la sheegay. Shahru ramadaana waay, waa bishii Ramadaan Oo muxuu bisha Ramadaan bilaha uga fadli badan yahay? Waa kana alladii bishii way unzila lasoo dejiyey, fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka lasoo dejiyey, hudan xaal uu hanuun u yahay linnaasi dadka, iyo wabayinaatin xaal uu yahay caddaymo oo min alhuda hanuunka ka mida, iyo walfurqaani furqaankii xaqa iyo baatilka kala saarayay. Qur-aanku waa hanuun, waa caddayn. Bishii qur-aanka lasoo dejiyey waa bishuu saasay fadli ku yeelatay. Jibriil wuxuu fadli ku yeeshay in qur-aanka uu soo qaaday. Nebi Maxamed wuxuu khayru lambiyaai uu ku yahay in qur-aanka lagu soo dejiyey. Dadka ugu khayrka badan, ahlullahi wa khaasatuhu, khayru nnaas loo yidhi, qofka qur-aanka yaqaana iyo kan baranaya waa qur-aankaas qalbigooda ku jira. Idan wa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Qofkii ka qada isagaa is yaqaana, ama noqo mid baranaya ama bara noqo oo dadka baraya. Ayib, Alla wuxuu yidhi faman ruuxii shahida xaadira jooga soo gaara isagoo caafimaad qabo oo aan musaafir ahayn, oo minkum xaalu adinka idinka mid yahay ashahra bisha qofkii soo gaara ay u bilato, falyasumhu ha soomo. Waa amar. Halkaasi rukhsadii baa looga takhallusay. Aayaddaas aayaddii hore ee wacala aladiina yutiiquunahu, culamada qaarkood waxay yidhahdeen macno kalay saareen oo hadda aan kasoo gudubnay aanan sheegino, waa aaya mansuukhay dheheen, waxaa lagu nasakhay shahru ramadaan aladii unzila falyasumhu, aayaddaasaa lagu nasakhay bay yihahdeen. Marka waa amaro qofkii bisha ay u dhalato oo soo gaaro falyasumhu ha soomo. Rukhsadii baa la soo celiyey, falyasumhu maadaama li ha soomo oo amar la bixiyey, amarkan inuu haddana dadkii oo dhan uu khuseeyaa laga baqayaa in sidaa loo fahmee. Ahlu rukhsadii baa lasoo reebay, dadka cudurdaar kale. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid jiran, aw calaa safarin ama musaafir safar ku jira, faciddatun waxaa dushiisa saaran tiro soonkeed oo min ayaamin maalma ukhara ee kale inuu soo qalleeyo ayaa laga rabaa. Waa qofkii jiranaa iyo qofkii soonnaa, cudurdaar buu haystaa wa. Ayib, xikmada ka dambayso maxay tahay in soonka ku farad yeelo, ahlu cudurdaarkana la siiyo rukso la siiyo? Maxay tahay xikmada ku jirto? Afar qodob buu Alla inoo sheegaya. Alla wuxuu yidhi yuriidu Allahu, Alla wuxuu doonayaa, bikum adinka wuxuu idinla doonaya, alyusra fudayd. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, aayaddii kale watay ahayd. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa. Walaa yuriidu dooni maayo, bikum adinka alcusra culays idinla dooni maayo. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinka culays ma ah, fudayd buu Ilahay idinla rabaa. Laba, walitukmiluu inaad dhammaystirtaan daraaddeed alciddata tirada, tiradu bisha inaad dhammaystirtaan ayaa lagaa rabaa. Oo dee haddii aad awoodaba dhammaystir oo aad ahlu cudurdaar aadan ahayn. Saddex, walitukabiruu inaad weynaysaan Allaha alle daraaddeed ayaa nili kugu farad yeelay wey, yani tucadimuuna Allah, waa maalinta ciidulfitriga markii aad afurka dhammaysaan inaad alle weynaysaan oo dabaaldegi ciidda, Allahu akbar, takbiirta iyada la qaado, calaa maa shay dushi hadaakum, yani liajli hidaayatikum, inuu Ilaahay idin hanuuniye daraaddeed, liana Allah hadaakum, inuu alle idin hanuuniye daraaddeed baad Ilaahay u weyneynaysaan ood ka mahadnaqaysaan. Walacalakum waa qodobka afaraade, si aad tashkuruuna, yani tashkuruuna Allaha, Ilaahay ugu mahad celisaan waay. Ayib, hay hay adeer, shukran. Waayahay, labada aayadood baan ku daraynaa insha Allahu tacaala oo soonka raacsan uunala dheeraaday. Alle wuxuu leeyahay aayaadkii ducada la galay, waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoomankayga, canii aniga xaggayga, alle xagguu jira hadday yidhaahdaan, faxaa tirahdaa fa inii anigu qariibun waan u dhowahay, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci midka ituugaya tuugmadiisa waan ajiibi, idaa dacaani marka uu ibaryayo uu ituugayo. Ee falyastajiibuu ha yeelaan lii aniga warkayga alle ha yeelaan buu leeyahy, oo hay ateecaan warkoo waan tuugmadooda waan yeelayaa, ha ituugaan. Walyu'minuu ha i rumeeyaan bi aniga, Ilaahay ha aaminaan oo ha ku kalsoonaadaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan, ama likay yarshuduuna say u hanuunaan. Waxa weye Ilaahay ha rumeeyaanoo ha ajiibaan warkiisa. Aayaddan ducaday ka hadlaysaa oo aayadihii soonkana waa la dhexgeliyay. Maxaa sidaa loo yeelay baa le? Waxaa la leeyahay ku dadaal, Rabbiyow soonka i waafaji dheh, Rabbiyow iga aqbal dheh, Rabbiyow markii aad maalin walba afurayso, afur walba waxay leedahay duca mustajaabay leedahay, Ilaahay dacwadu wuu ajiibaaye gacmaha kor u taago. Bishoo dhan markaad khatintana waxa weeye waa fitri kale, Ilaahay gacmaha u taago. Saasaa loo soo dhexgeliyey, yacni soonkii iyo ducadii ku dadaal. Waaye halkani axkaamtii soonka qayb la mid ah, qayb la xiriirta ayaa laga gelayaaoo Alla wuxuu leeyahay uxilla lakum leylata asiyaami. Qisada ay ku saabsantaha waxay ahayd soonkii waagii hore wuxuu ahaa, ayaddani waa la nasakhay iyo maya, iyadaa wax nasakhday bay culammada isku qabteene, inay wax nasakhday baana raajix ah, ayaddaa wax nasakhi doonto. Soonku wuxuu ahaa markii hore habeenkii hadduu kuu soo galo, haddaad seexato adoo aanan afurin khalaas, Waad kusii wadaysaa ilaa maalinka daba kusii daba qabanaysaa. Waxaa la rabaa markuu waaga, markuu qoraxda dhacdo, adoon seexan inaad afurka ka gaarsiiso. Qisa marka dhacday habeenka marka lamana ogoleyn in dumarka iyo loo tago oo galmada iyo jimaaca dumarka iyona nin iyo xaaskiisa lama ogoleyn, waa laga soomi jiray habeen iyo maalinba. Nin saxaabi oo reer ansaareed oo Qays ibni Surma la yidhaahdo, oo beeraley ah oo beeraha iyo timirta ka beeran jiray oo ka shaqayn jiray oo maalinkii o dhan shaqada beeruhu ku maqnaa. Beeraleyna waa taqaanaan rafaadka iyo harjadka iyo kuleelahaas iyo isagoo aad u daalan buu gurigiisa yimi. Xaaskiisa ku yidhi, "Hebloy, ma wax raashinaya, wax afura ma jira?" Waxay tihi, "Maya, bal haddaan meelaha doondooni." Way baxday. Intay doondoonkii ku maqnayd buu Qays ibnu Surma hurdu ka sii daayay. Waa daalanaaya, tacaaba hayse. Ah, waylahu bay tiri, hooggiisahay maanta war u yaallaa. Haddee waxaa weeye waxaa qabsaday xukunkii ahaa inuu ku daba qabto maalinka kale. Barqadii marka la joogo maalintii dambe buu miir daboolmay, istaaguu ka dhacay, waaba suuxayba ninkii. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan baa soo degay. Marka waxaa kaloo aaya qisadu ay leedahay saxaabada qaarkood habeenkii waxaa weeye cunnada qaarkood iyagoo waxaa weeye in qofkii inuu naf iyo dee waxaa jirto qofku way gaajadu way ka tambadinaysaa inuu is yidhaho baldhadhami oo naftiisa ay fakfakato. Dumarkii in loo fakfakado habeenkii, nin waxaa weeye ishayn kari waayo inuu dhaco, inuu duso, ya waxyaalahaasaa dhacay. Markaasaa aayaadkan soo degay. Alla wuxuu leeyahy: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka, leylata asiyaami, habeenka soonka, maalinka markaad soomantihiin, habeenka soonka habeenkeeda waxaan ilii xalaaleeyey alrafathu, galmo iyo jimaac, ilaa nisaa'ikum, xaasaskiina inaad u tagtaan, jimaac baa idiin bannaan. Hunna iyagu libaasun, dhar bay lakum adinka idin yihiin, wa astur, xaaraantii bay kaa asturaysaa, waxaa weye ceebahaaga o dhan bay asturaysaa. Wa shiddat alitisaal, xiriirka siduu u xoogaya dhar baa laga cabiray. Wa antum adinkuna libaasun, dhar baad lahunna iyaga u tihiinoo ceebahoodaad qarinaysaan. Laakiin hadda sidii maa social mediaha ceebihii guryaha yaalla dharkii bay dhigteen dadku, sida ay u qaawan yihiin oo dharkii caadiga ay u dhigteen, kii macnawiga ahaa iyo dharkii macnaha ay guryaha yaallay oo ceebahooda in la qariyana bannaankaa la keenay, walciyaadu billah. Calima Allahu, alla wuxuu yidhi, alla waa ogaa waana ogyahay mar walbe, annakum adinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna, kuwa doondoonaya, anfusakum, naftiinna inaad khiyaamaysaan. Alikhtiyaanu muraawadat lkhiyaana bay dheheen, waa doondoonid iyo raaraadin xeelad inuu qofku helo shahwadiisana uu ku bogto. Takhtaanuuna, inaad doondoonaysaan, anfusakum, naftiinna inaad khiyaamaysaan oo jimaacii iyo cunadii farabaxsigeeda. Alla wuxuu yidhi: fataaba, waa idinka toobad aqbalay, calaykum adinka dembigii idinka dhacay, wacafaa cankum, waa iska kiin cafiyey. Saxaabadu fiiri, xataa dembigii ka dhacay ee lagu eedeeyey Ilahay waa ka cafiyey. Fi suurati Tawba, cafa Allahu canka. Nebigana xataa waxaa weeye cafis, yani dadka Ilaahay uu doortay waddadu Ilahay cafiyo, waxba lagama sheegi kara saxaabada. Fataaba calaykum wacafaa cankum, fal'aana haddase baashiruuhunna, u galmooda oo jimaaca. Amarkaasi waxaa weeye waa ibaaxa. Waxay yidhahdeen qaacida usuuliya wey, alamru bacda alibaaxati yaqtadi ataxriim, yaqtadi alibaaxa dhe, alamru bacda alxadri. Hadduu amar yimaado meel lagaa xaaraantinimey, markii hore waxay saa ha yeelin, dumarkaa u tegina, haddana waa lagu xalaaleeyey, sidaa yeel, macnaheedu way kuu bannaan tahay. Fal'aana baashiruuhunna, waad jimaaci kartaan, waad u tegi kartaan dumarkiina. Wabtaguu, raadsada, maa shay oo kataba Allahu, alla uu qoray, lakum adinka uu idiin qoray oo ah inaad dhowrsataan cifadii, awlaad raadin iyo ilmo raadis gala. Wakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum adinka, alkhaydu, xarigii, alabyadu ee caddaa, min alkhaydi uu ka caddaado xarigii alaswadi ee madoobaa oo min alfajri ah. Waaga waxaa laga wadaa waaga iyo habeenkiiba waxaa lagu kala shabahay laba xarig, midna uu cad yahay, midna uu madow yahay. Marka waxaa laga wadaa iftiinkii maalinka iyo mugdigii habeenka ilaa aad kala socdaan uu waaga idiin baryo, cuna oo caba. Halkaasi qisay leedahay, Cadiy ibni Xaatim oo saxaabi ah baa wuxuu u fahmay aayadda alkhaydu liilankaasi laba xarig oo caadi, laba xarig buu soo qaatay, midna cad midna madow, barkintuu gashtay. Habeenkii o dhan buu dhowraa labada xarig bal inuu kala garto. Xilli baa la kala garan laba xarig? Ya nebigu u yimi sal slam, qisadii uu u sheegay, markaasuu la kaftamay, wuxuu habeenkaagu habeen alcariidun, habeen dheer baad haysatay buu yidhi. Waxaa laga wadaa sawaadu lleyli wa bayaadu nahaari, iftiinka maalinka iyo mugdigaa laga kala wada habeenkii, ee ma aha laba xarig. Waxaa weeye waa usluub balaaqi ah waay. Ayib.
Uma kadibna habeenkii oo dhan wax cuna, wax caba ilaa uu waaga ka baryo. Markuu waaga baryo af haysta way. Uma kadibna atimuu, dhammaystira, asiyaama, soonka, ila leyli, ilaa habeenka laga gaaro. Walaa tubaashiruuhuna, dumarkii ha u galmoonina, walxaal antum adinku caakifuuna atiin kuwa ku dhex ictikaafsan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Masaajidka adinkoo ku ictikaafsan dumarka ha u galmoonina, lama ogola. Maxaa yeelay muctakifka waxyaalaha looma ogola tarafuhaasi, liannu waa wuxuu ku xabisan yahay cibaadada Ilaahay. Ogaada, ictikaafku waa cibaada jaliila oo sunno aad u qiimo badan in la nooleeyo u baahan. Ramadaanna kuma xirna. Hadda masaajidka sooma fadhidaan, ictikaaf niyeysta, ajar baa kuu socdo, joogitaankaaga keli aba ajar ah. De waa niyada lak haddaa niyeysato, laakiin haddaad maanta o dhan fadhi kudirir soo doonatay oo iska dhex joogto ya ama shaah iyo xoogaa inaad soo nafisa soo doonatay, waxaa weeye waa ajarkii ma helaysid. Ajarkaaga waxaad ku heli niyat lictikaaf inaad niyeysatid, intaasna camal iyo cibaado iyo inaad ku jirto oo wax wanaagsan aad ka shaqaynayso. Ayib, wuxuu yidhi Alle: tilka taasi xuduud ullahi, waa Ilaahay xuduuddiisii, waa sohdintiisii, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, maaha gudbina, ha u dhowaaninba, zoonkaasba ha gelin. Kadalika, sidaasi Alle uu idinkugu caddeeyey xuduuddiisa ee ayuu yubayinu Llahu, Alla idiin caddaynaya mar walba, aayaatihi, aayaadkiisuu idiin caddayn, waa qur-aankii iyo diinkii, linnaasi, dadku u caddaynaya, lacallahum, si ay yattaquuna, Ilaahay uga cabsadaan. Walidalika waa maxay diinteennu waxaa lagu khatimay soonka iyo isagoo cibaado takliif ay tahay, haddana waa raxma. Waa maxay? Waa turid, waa naxariisasho, waa midaas haddii culays uuna qabto naloo cafinayo, laleeyahay waa iska afri kartaa, waa soo qallaynaysaa, wahaakada. Diinteennu marka waa diinta yusriga ehe, soonna waa soo dhow yahay, ha loo diyaar garoobo dembigeena iyo dembiga waalidiinta ma Allah dhaafaada. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.